الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 68aad ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu fadli الzuhdi fi اdunya walxahi cala altaqaluli minha wa fadli alfaqri. Wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay zuhdigu, zuhdi fadliga ku jira fi dunya, adduunka ee laga zaahido, iyo walxahi, caraabin laysku caraabiyo oo laisku tirtirsiiyo, cala ataqaluli minha, adduunyada in layska yareeyo oon laysku badinin, wa fadli alfaqri, iyo faqriga fadliga ku jira. Azuhd macaani badan iyo tacaariif badan bay salafku iyo culummadu ka sheegeen. Macnaheeduna waxaa weeye, adduunyadu hadday adugu kaa cararayso faqri baa la yidhaahdaa, iyadoo kugu soo ordaysa adugu inaad ka carartana zuhdi baa la yidhaahdaa. Marka la soo gaabiyo macnaha zuhdiguna waxaa weeye, qalbigaada iyo niyadaadu waa inaysan adduunyada ku weynayn. Hamigaada iyo waxaad ku fikiraysa ee ku weyn qalbigaadu waa in aakhare ay noqoto. Adduunyo waa inayn qalbigaada ku weynaanin, hadya goorna aad filato geeri. Sufyaan Athawri baa la weydiiyey: "Ma huwa zuhd?" Faqaala, wuxuu ihi: "Qisaru alamali wairtiqaabu almowt." Qisaru alamal wairtiqaabu almowt. Hawadaada iyo hankaada adduunyaad soo gaabsato ood meel dhow ku fikirto, geerina aad filato had iyo goor aad koranayso. Qisaru lamal, qisaru alamali wairtiqaabu almowt. Alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala calayhi yaa tacriif ku sheegay zuhdiga fii kitaabihi Majmuuci alfataawa. Ibnu Qayimna wuxuu yidhi fii Madaarij asaalikiin: "Wa axsanu cibaaratin wa tacriifin fi alzuhdi walwarac." Wadaadka Ibnu Kamaal Albaasha ee xanafigana sidoo kaluu yidhi. Sheikhulislaam wuxuu yidhi, zuhdigu waxaa weeye tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Daabitkaas zuhdi kama baxo, tarku maa laa yanfac fi alaakhira. Adduunka iyo ifka intaad joogto wax kastoon aakhara waxba ku tarayn ood ka fogaatood ka dheeraataa zuhdi la yidhaahdaa. Waxyaabahaad samaynaad la imanayso baad qiimayni. Shaygan haddaad maanta samayso aakharo wax ma ku tarayaa mise maya? Jawaabtu waxay noqotay waxba kuma tarayo, ka fogow, iskaga tag. Hada huwa zuhd, tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Aakharo waxaan xasana kuu noqonaynin, miisaanka kuu culaysanaynin, wax kuu taraynin, ood adduunka ka fogaatood iskaga dheeraatood wakhti ku bixinin ayaa zuhdi la yidhaahdaa. Waracana sheekhu wuxuu yidhi waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira, tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira. Waxa aad ka baqaysa aakhara inuu dhib kuu geysto ood ka fogaatana warac baa la yidhaahdaa. Waxaan waxba ku tarayna aakhirood ka tagtana zuhdi baa la yidhaahdaa. Zuhdi hadda inaad fahanteen bay ila tahay. Axmed bin Xambal baa isagu wuxuu yidhi zuhdigu waa saddex qaybood: zuhd alcawaam, zuhd alkhawaas iyo zuhd alcaarifiina billaah. Min axwaal quluub ahaa. Shaafici wuxuu yidhi Axmed baan u dabagalayoo kaana imaaman fii amaaniyati fannin wa cilmin buur, sideed cilmi ayuu imaam ku ahaa. Wa minha cilmu asuluuki waaladab, axwaal quluub, zuhdiyaadka, maqaamaat alcaarifiin, asraar alcaarifiin, heer saruu ku ahaa. Fiqi base iyo xadiid basa nin yaqaanay ma ahayn iyo caqiido keliya. Ilaahay sida loogu dhowaado iyo quluubta xanuunsan sida loo daaweeyo iyo aakhira sida looga fikiro, adduun iyo ifna layskaga urursho ayuu ku fiicnaa. Wuxuu yidhi marka cilm zuhdulcawaam waa ma caamada zuhdigeedu waa maxay? Tarku lxaraam. Caamada zuhdigeedu waxaa weeye xaaraanta oo laga tago. Ninka caamayga zuhd wuxuu u yaqaanaa xaaraanta uu ka fogaada, zinada, beenta, xanta, Xoolaha dadka xaqunaaska iska ila waa ka ugu fiican. Wa hada zuhdu alcawaam. Zuhd alkhawaas muxuu yidhi? Waa tarku lfuduul fi lxalaal, tarku lfuduuli min alxalaal. Hada waa zuhd alkhawaas. Culummada zuhdigeeda iyo fuqahada waaweyn zuhdigooda waa maxay? Tarku lfuduuli min alxalaal. Xalaasha dheeraadka ah een baahi badan kuu hayn oo iskaga tagto. Quutulyoom iyo cashaawaqadaad haysataa, xoogu waa iskugu kaa aadan tahay, adduunyadaa badanee xalaashaad sii raadinayso iskaga gaabsato ayaa waxaa la yidhahdaa zuhd alkhawaas, tarku alfuduuli min alxalaal. Waa maxay zuhd alcaarifiina billah? Axmed wuxuu yidhi zuhd alcaarifiina billah waa maxay? Waa tarku kullu maa yushghiluka can illahi subxaanahu wa tacaala, tarku kulli maa yushghiluka can illahi subxaanahu wa tacaala. Shay walbo Ilaahay kaa mashquulinaya oo ku hawlinaya oo kodol iyo wakhti intuu kuu keeno wakhti kaa qaadanhayo ku mashquulinaya, iskagaba tag. Alluu kaa hawlinaya, kaa mashquulinaya. Zuhd alkhawaas, zuhd alcawaam, zuhdu khawaas alkhawaas, waa zuhd alcaarifiina billah nimanka loo yaqaanaa. Axmedna sidaasuu sheegaa. Almuhim, zuhdigu wuxuu yidhi Xasan Albasri iyo khayrkii bay yidhahdeen ma aha in la xidho maro qallafsan oo coorcoorsan oo soo duubantay, ma aha cunto qallafsan iyo yaabis in la isku dilo, ma aha in la qabaysan waayo, la isnadiifin waayo, timuhu raamaystaan oo injirtu gasho oo indhaha isdaba dhigto. Zuhdigu waa maxay? Adduunyo badan baad haysatide, waa in qalbigaada aysan ku weynaanin. Zuhd, hada huwa zuhd. Mar haddaysan adduunyadu qalbigaada ku weynayn, waxba agtaada kamaha. Maalin baad bixinayso dhaafisay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. 100 malyan iyo 20 malyan agtaada waxay ka tahay shilin aad bixisay, shilin yaroo dhiibtay. Maalinkaad heshana Ilaah baad ku xamdi, maalinkaad wadeen wax culayso kugu haysa ma jiro. Laakiin innagu waan isognahaye, baashi baa meeshan degtay, baashi baa meeshan degtay. Maalinka xooguhu jeebkeennu ku jiro waynu faraxsannahay, shaha si fiican loo cabi, waa la sheekayn, waa la manqixi, waxaa weye hawshu way kala degan tahay. Salaanta si fiican baa loo qaadi, si fiican baa gacanta laisu gilgili, xabadkaa la isgelin. Jeebku markuu buuq ka jirana hee waad ogtihiin hawsha jirta. Walbahaar baryahan badda ay u kacsan baad waad xoqan, xaaladaadu ma degano, iskuma aadano, lambaruhu waa khaldan yihiin, hadalkaadu ma toosno. Taa macnaheedu waa maxay? Qalbigeenna maxaa ku weyn? Xub dunya, xub dunya. Saa darteed jamaaca min asalaf, min asaxaaba, milyandheer bay ahaayeen, wamaca dalika agtooda adduunyada qiimo kama lahayn. Wax bixiya haddii la yidhaahdo, waxay ayoon dhan bay dhiibayeen. Yaad oga soo tagtay carruurtii iyo maxastii? Ilaahay baan oga soo tegey. Waxay ku hayso ma jiraan. Maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm. Laakiin hadday baashu halkaadan ku weyn tahay, sidii odayga Soomaaliyeed ee qaaraanka loogu tegay ee la wax bixi ee yidhi ii kaadi horta aan niyeyste, galabta ii soo noqda inaan qaaraanka bixiyo, horta waa inaan qalbiga ka dhaadhiciyo, yidhi horta aan naftayda ay aaminto. Waxaa lacagta waata waad haysaa, akoonku wuu buuxaa, khaanaddu wataa ka sii jeedee. Wuxuu yidhi horta soo inaan niyeysta kama horrayso, naftu waa inaan ka dhaadhiciyo, jirkaygu uu aamino maanta inaan qaaraan bixiyo. Maad fahanteen? Hadda goor baa idinka sheegay odayga asaga. Kulligiin baa sidaa ah, keligii ma aha. Waa nimay ku taalla iyo nimay ku timid. Baashaan iska fujiya, baashaan ma aragtay, iska fujiya. Zuhdigu waa intaa, wax kale ma aha. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: inama mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard mima yaakulu annaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadirun calayha ataaha amruna leylan aw nahaaran fajacalnaha xasiidan kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale caqli ah oo xisi ah ayuu inaga siinayaa adduunyada xumaanteeda iyo liidnaanteeda iyo saysan waxba ugu fillayn oo ay u tahay hoos galabeed iyo dhaan dabagaalle buu Ilahay inaga siinaya. Inamaa mathalu xayaati addunya, adduunyada soke ama adduunyada nolosheedu tusaalaheedu waxaa way iyo sifadeedu Inamaa mathalu alxayaati, inamaa sifatu alxayaati addunya, noloshan adduunyadu tilmaanteedu iyo tusaalaheedu waxaa weeye kamaa'in, roob oo kale, biyoo kale, anzalnaahu min asamaa, cirka aanu ka soo dejinnay, fakhtalada, uu isku darmaday, bihi bisababi ilmaa, biyihii roobka dartii waxaa isku darmaday, nabaatu alardi, dhulka nagaadhkiisii iyo wixii ka soo baxahayay. Roobku markuu daada waa aragtay, waa innaga hadda kor soo sheegnay, saddex sirood baa jirta: sir culumo, sir haween iyo sir dhuleed. Sir dhuleed ma garanaysaa? Sirta haween waan eedo, in badan baa lagu eedeeyey, telefoonno badan baa soo dhacay, laakiin anu ma dhihina, waa la dhihi jiray. Almuhim, markuu roobku ku doo dhulka, haddana wax doog baa ka soo bixi. Dhulku foosha xumaa ee madoobaa ee hiilku ka muuqday wuxuu noqonayaa meel cagaaran oo ishu qabato, ishu ku doogsato oo lagu nastuu noqonaya. Nabaatul ardiga de mima yaakulu nnaas, dadku waxay quutaan ah, badarkii, beertii, walancaamu, xooluhu calfadaana, daaqi iyo dooggii. Xataa idaa akhaat ilardu zukhrafaha, dhulku markuu qaatay quruxdiisii uu qaatay, bimacnaa markuu intay dhirtu u baxday oo dalagu baxay oo beertu baxday oy baalladu saa u dhacayso, shimbirku degahayo oo dabayshu saa u marayso, waxaad dhihi showsaabayaa ku daya xaaladda. Xataa idaa akhadat ilardu zukhrufaha ay zahrataha. Zukhrufku wax lagu qurxiyaa la yidhaahdaa, zakhaarifta. Markay dhulku u qaatay, biliciisu uu qaatay oo dhul ishu qabato u noqdo, wazayanat watazayanat bay asalkeeda, oy isqurxisay, quruxsanaatay, oo wadanna ay u qaateen ahluha, adduunyada ay nimankii beeraha abuurtay ama xoolaha dhaqanayay, annahum ayagu qaadiruuna calayha, inay goosanayaan. Annahum qaadiruuna calayha ay calaa hamaratiha wa calaa xasaadiha. Waxay iska dhaadhiciyeen kii gaalkii soo yidhi ma filahayo hee in hawshaani wax iska beddelahayaan, haddii aakhara lii celiyana daaraha baa ka sii dari, adduunka ninka ku fiican ee maaldheer maalqabeen ku ee ku ladan iyo aakharana ku dhuflayn buu iska dhaadhiciyey dabaalnimadkiisii. Oo wadanna ay moodeen ahluha, adduunyada dadkii danaynayay, annahum ayagu qaadiruuna, inay awoodaan, calayha ay calaa dheefsigeeda weeye, iyo inay nacfistaan oy goostaan oy beertan bakaar ka dhigtaan oo xoolahan ka dhashadaan. Ataaha, waxaa u yimid adduunyo iyo howlaheedii, amrunaa, ciqaabtayadii. Hamadayaa ku fadhiisanaya, baraf baa ku fadhiisanaya, dabbaaba qabsanaya, duufaan baa lagu saydaynaya, leylan habeennimo, aw naharan ama dharaarnimo. Fajacalnaaha, waxaan adduunya ka yeellay iyo quruxdeedii, xasiidan ay maxsuudan, mid la gooyo oo la baljiidhay. Faciil bimacnaa mafcuul weeye huna. Idan wixii taagnaa ee quruxsanaa ee saa isku hal mar ba lagu kala tegahayaa. Col Ilaahay baa galay, ciidan Ilaahay baa galay. Kaan lam taqna ay kaan lam takun bilams, shalayba inaysan jirin oo meeshan bilic iyo il quruxsan iyo tigaad iyo nagaadh iyo doog iyo daaqsan aysan ku oolin baad moodaaba, weligeedba uusan wanaag lagu. Kadaalika, sidaas ay idiin soo sheegnay baa nufasilu laayaat, aayadaha Rabbi kutusahay u caddaynaa wey. Kullu maa yadullu cala Allahi subxaanahu wa tacala wa calaa qudratihi baa aaya la yidhaahdaa. Waa daliil juz'i oo wax kasta kutusahaya. Way dhacdaa weeye, wayna iman. Liqowmin qoli aan u caddaynaa oo wax ku qaadanaya, yatafakkaruuna, fikiro oo maankooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda la tashado, xaqiiqada runta a garta, hooskan iyo hawadana aan ku dagmin. Biyaha iyo adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacala in badan buu isku matalaa Qur'aanka, soo noqnoqotaa, wayba soo noqon doontaa. Culimmadu waxay yidhaahdaan biyo iyo adduunyo in badan waxaa la iskugu shabbahaa 10 munaasabaa ka dhaxaysay dheheen. Way tiriyeen culummadu, culamaau alzuhd walraqaa'iq, culamaau alsuluuk waaladab wasuluukiyaat, aad bay oga hadleen. Dhowr xikmo keliya aan iga soo qabto. Waxay yidhaahdeen waxaa ka dhexeeya adduunyada iyo biyuhu, waxaa ka dhexeeya dhowr munaasabo. Kow waxaa ka ah biyo intay yar yihiin bay ku anfacaan, hadday bataanna dadkay halligaan. Soo moola socotaan? Biyuhu xoogow baahidaada ka badan hadday noqdaan way adduunka rogayaan. Roobku markuu doo hadduu baahideenna ka bato guryuhu dumin.
Oo beertii buu la kici, oo farquu jeexi, laaguu jeexi, guri webigii baa fatihi, gurmadaa iyo bixidheen baa lagu waalanhayaa. Biyu hadday baahidaada ka bataan waa halaag iyo baaba. Wakadalika addunya, adduunyadu hadday kugu badato hee ruuxa way halaagaysaa, way baabi'inaysaa, aakharay siijinaysaa. Intay yar tahayee ayada Rabbi xusuusataa, allahuma ajcal risqa ala Muxamadin quuta. Waxaan jeclahay maalin inaan qadeeyo oon Ilaahay u shukriyo, maalin aan baahdo oo Ilaahay aan u sabro, cashaawaqado saaca bisaaca. Waxaa ka mid a culimmadu iyo munaasabadka ka dhaxeeya, biyuhu way socdaan, asalkoodu way qulqulaan, hadday bataan way dareeraan, hadday yaryihiin way qulqulaan, ma istaagaan. Wakadalika addunya laa tastaqiru calaa xaal. Adduunyaduna sidoo kale weeyo, meel kuma nagaato. Adaa lagaa shubi, hebel baa lagu sii shubi, waa laga xawili. Kii shalay malyandheerka maanta waa sabool, dagaag caydh weeye. Kii shalay caydhahana maanta waa maxay? Waa malyandheer. Ma fadhiisata sideeduba. Saacadahay kula joogto ka faa'iidayso, aakhare kaydad ka dhigo, Ilaahay ugu dhowow, wax badan sadaqayso, diiwaanaha iyo kaydadka iyo bakhaaraha aakhara buuxso, wayba iska tegahayaan. Biyuhuna waa sidoo kale. Hadda markuu roobku do'o, haddaadan golshin iyo garba iyo meel u qodna ama dhiil u horsanna iyo haan iyo hawlo, biyihii waa tageen. Qaybna dhulkay gelayaan, qaybna tagaba meelkay sii mareen, 100 kilomitir bay aadeen. Waxyaaba munaasabad badan baa ka dhexeeya. Munaasabada saddexaad ee ka dhexaysa waxaa weeye, biyuhu hadday meel ku nagaadaanoo in badan joogaan, way fasahdaanoo way uraanoo way qurmaanoo way ajoobaan, sun bay isu beddelanoo dadka way dilaan, ma dheefiyaan waaga xoolahana waa laayaan. Wakadalika addunya, hadday shaqo kaa dhigato cabbaar ku saaraato, biixday kaa jabinaysa. Ayadaad aamini, innamaa waristuhaa kaabiran can kaabirin baad la kacdoo beenaale ah, inaad adugu leedahay moodsiini, inaad waari baad moodi, waad ku nafbixi, sida goofanihii baad nuugi, kadib baad dilaaci dana qac, malakumood baana qoorta ku qaban. Munaasabad badan, ilaa 10 munaasabay sheegaan culamaa azuhdiyaat wasulukiyaat. Saddexdaasaa inagu filan baan filaya. Saasuu Rabbi iskugu xidhahayaa, ha ku khaldamina way baasha ayada ah. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi oo kale, wadrib lahum, nabi Allow, gaaladan xaqa Rabbigayda firtay diidda ugu tusaale, tusaale ahaan u sii, maala xayaati dunya, adduunyada tilmaanteeda iyo xaqiiqadeeda waxay tahay. Maalka ama waa xaqiiqa ama waa sifa, intaba salafku waa sheegeen iyo ahlu tafsiir, culays kuguma hayso. Xaqiiqat dunya waa maxay? Kamaa'in, biyoo kale ugu tusaale, biyaa u tusaale ah weeye. Anzalnaahu, aan soo dejinnay, min asamaa, faاkhtalata bihi bisababi almatari, daaqsin iyo doogaag iyo calaf iyo wax la quutuba Ilahay biyo ku soo saaraa. Nabaatu lardi, dhulka nagaadhkiisii iyo wixii biqlaya baxayay baa ku soo baxay. Fa asbaxa, wuxuu noqday nabaadkii iyo dhirtii iyo daaqsintii, hashiiman, faciilkii horaad soo martay, mahshuuman, mid la burburiyey oo la digayey oo la jajabshay. Tadruuhu, ay qaadayso, bitinayso, alriyaxu, dabayluhu noqonaya. Marka hore qurux, meeshuu quruxsanaa waa la daaqi, balow bay noqon, waxay noqonaysaa, way burburi, habaas baaba ka kici, marka dambe fidhaaba ka kici, cawsku wuu duugoobahayaaba, wixii quruxsan dhan baa isbedelaya. Waagi dambe cagtay raafka intii lagu qaaday iyadoo dhan jiidh baa laga dhigay, dabashaa qaadaysa cawska iyo wixii burbur oo dhanba. Idan adduunyana waa sidaa. Marka hore intay isku kaa bisho ood aaminto ood wax ismoodo, yaa habeen madow lagaa qaadi, ama way ku dhaafi ama adaa lagu dhaafinba, wixii aad shaqaysatay baana ku hor yaalla. Wa kaana Allahu subxaanahu wa tacala, Ilahina wuxuu ahaaday ama yahay had iyo goorba, calaa kulli shayin, shay kasta, muqtadiran ay qaadira, mid awooda inuu haddaba idinka shubo, idinku shubo, idinka sii qaado, Rabbi waa awoodaa. Almaalu, hantidu, iyo walbanuuna, wiilashu, ziinatu alxayaati dunya, noloshan haddaad joogtana ifka ah quruxdeeda iyo bilicdeeda wey, wax kaloo ay qabtaan ma jiraan. Waalbaaqiyaat asaalixaat, hadhaaga wanaagsan ee raandhiiska leh Waa salaadaha shanta, arkaanulislaamka, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, subxaan Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha wallahu akbar, walaa xawla, adkaarta, salawaadka, wax walboo khayra, baaqiyaat saalixaat. Salafkii nin walba meel buu ku dhuftay, laakiin gebagabadu shay kasta oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso waa min albaaqiyaat asaalixaat. Waa waxyaabaha hadha ee raandhiiska leh in adduunyadoo kale ahayn. Adduunyadu waa hoos galabeed weeye, waa dhaad dabagaalle, waa wedhwedh, waxbaad moodi kadibna waa kaa dhaqaaqahaya, laba gelin. Waalbaaqiyaat asaalixaat, waxyaabaha hadhahayee raandhiiska leh weliba wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, hawaaban, xagga hawaabka, min addunya, adduunyada kuwaasaa ka khayr badan. Wa khayrun wanaagsan amal, xagga rajada, ruuxuu muslim rajeeyana oo qalbiga geliyo isku halleeyana, baaqiyatu saalixaadka ka wanaagsan adduunyo. Adduunya way ku khatali mooye, waxay ku tari ma jirto. Waa laga shaqaystaa oo aakhara wax laga dhigtaa, la iskuma halleeyo. Wa qaala tacala, Rabbi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: iclamu, ogaada, anama alxayaatu dunya, adduunyadan soke, adduunyada nolosheedu waxaa weeye lacibun, ciyaar weeye, dheeldheel, iyo walahwun, bardoodan weeye. Lacibkiiyo lahw way kala duwan yihiin. Lacibku waxay carruurtu ciyaaraan, carruurtu maantao dhan bay ordi oy ciyaari oy wax tuuri, wax fiijin, iyagoo daala bay soo daadanayaan. Laakiin lahwi waa ka duwan yahayoo waa ciyaar macsiya ay ku jirto, heesta iyo riwaayadaha iyo filimada iyo ciyaarahan la bardoodma la islaayo iyo kuwan la isfeedho soomada arag, waa lahwi dembi ku dheehan yahay, ciyaar dembi ku milan yahay ayaa lahwiga la yidhaahdaa asalkiisu. Marka lacib iyo lahwa la kala sheego, midna waa ciyaar madax bannaanoo carruurta iyo dadka maxastaa sameeya, lahwiguna dadka waaweyn dhallinyaradaa sameeyo, waa ciyaar iyo dheel iyo baashaal uu ku milan yahay, xumaan ay ku milan tahay, inta badan aan ka madhnay. Adduunyada sidaasuu Ilahay subxaana wa tacaala. Inama alxayaatu dunya, adduunyadu nolosheedu inay tahay ogaadaa la yidhi, lacibun, dheel, iyo walahwun, bardoodan ama baashaal, iyo wazinatun, qurux yar, bilic yar wey, wa tafaakhurun, faan weeye, baynakum, dhexdeenna, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa guri dheer, anaa kaa landheeraysan, anaa kana, anaa kana, anaa kaa murqaweyn, howlo badan waa intaa un, waa la isku siraan, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Iyo wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, iyo kala badsi. Takaathur waa tanaafus, in lagu faantamo maalka iyo ubadka, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa carruur badan. Ilahi wuxuu yidhi: kamaali kaythin, roob bay la too tahay, roob bay la mid tahay adduunyadu. Acjaba alkufaara, gaalada uu yaabgeliyey ama ay u bogeen, nabaatuhu, nabaadkii wixii ka dhashay. Kufaar gaaladaha loo daayay, wadaadda waa musaariciinta la yidhahdaa iyo zaraaca la yidhahdaa iyo kufaar. Kufaar maxaa loo yidhi? Muslimiintu waa ku farxaan, adduunyadu waa ku farxaan, laakiin inta badan gaalku suu adduunya iskugu halleeyo oguna farxo, ruuxa muslimka ah oguma farxo. Ayagaa lagu halqabsaday marka wax kaloo meesha ku hayaan baan jirin. Idan waa roob da'ay oo wixii nagaadha ama dooga ama dalaga ka soo baxay gaalku uu ku farxay. Uma yahiiju, markaasuu ingegayaa oo qalalayaa oo bidahayaa. Fa taraa, waxaad arkaysaa, musfarna, isagoo jaallaah, laankii laantii cagaarka ahayd iyo caleentii cagaarka ahayd ee ishu u ronayd oo durba dhayluuqday ama dhardhay, midabkeedii isbedelay, casus yeelatay, qorrax u ekaatay galabeed baad arkaysaa oo jaallo noqotay. Uma yakuunu, intaa kadib wuu ingegahayaa hadde, kadib cagtaa uu dhici, waa lagu istaagi, muxuu noqonayaa? Burbur. Uma yakuunu xutaaman, burbur buu noqonayaa, shay la burburshay oo wuxuu anfici jirin ilaa ooma roono, calaf ma noqdo, lama quuto, dunya wax ma taro, dad wax kuma qabsadaan. Adduunyana waa sidaasoo kale. Ilahi wuxuu uhi: wa fi laakhirati cadaabun shadiid, aakhare cadaabku daran baa jira, wa makhfiratu min Allah, dembi dhaaf xagga Rabbigay baa jira, wa ridwaanun, raalli noqosho Ilaahay dadku doorto uu ka raalli noqon baa jira. Wanaag iyo cadaabba waa is ag yaallaan. Wama alxayaatu dunya, nolosha soka ma ahaanin iyo ifkan aad joogtaan, ilaa mataacu lguruur, badeeco iyo bilic lagu kadsoomo. Waa badeeco iyo bilic lagu kadsoomo, waa mataac. Mataac waxyaabaha dadku ay nafta ku sasabaaneen macnaha layna adduunyada ah, waa wax lagu kadsoomo, cawsgeeriyaad weeye. Adaa wax mooda, laakiin waa ku dagahaya.
Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey oy jecel yihiin lana wanaagsan xubu shahawaat. Naftu waxay jeceshahay xubu shahawaat, kullu maa tashtahi alanfus baa shahawaadka la yidhaahdaa. Shahawaadka jacaylkooda ayaa nafta loo qurxiyey oo min annisaa'i dumarkaa la jecel yahay, walbaniin wiilashaa la jecel yahay, waalqanaatiir xoolaha badan baa la jecel yahay. Alqanaatiir waa xoolaha badan baa qanaatiirta la siiyey. Almuqantara la ururshay, xoolaha la ururiyey, akoon laga buuxshay ee xero la iskugu geeyey ee meel lagu ururshay baa la jecel yahay. Uluuf mu'allafa iyo qanaatiir muqantara iyo jumuuc mujamaca waa isku macno uun, waa isku macno. Oo min adahabi dahaba iyo walfidati, waxaan silfarka aad dhahdaane maarta la yidhaahdo, maarta u yar eg ee fidada la yidhaahdo, iyo walkhayli almusawama, iyo farda la suntay ama la calaamadeeyey ama boqori dhaco loo xidho la qurxiyey, labada macnoba waa lagu sheegaayo. Walancaam, xoolaha saddexda meysiya, lo iyo geel iyo adhi, inta waa la jecel yahay, waxay ka mid yihiin xubu shahawaadka, shahawaadka la jecel yahay ka mid yihiin. Walxarthi, dalag iyo beertii baa la jeclaysay oy jecel yihiin. Daalika waxaa la soo sheegay beerihii wixii ka soo baxayay, xoolihii noolaa ee la dhaqanayay, fardihii lagu duulayay ama lagu xaragoonayay, dahab iyo fidadii lacagta ahaa, xoolo badanoo la ururiyey, wiil fara badan, dumar quruxsanoo fara badan, kulli daalika dhammaantii mataacu alxayaati addunya, ifka raaxadiisa weeyaan. Waa ifka raaxadii waxay ilku doogsato maalmo ay ku waxaa weeyaan ay wax moodo ay ku daganta wey. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab, ilaahay baana agtiisa waxaa taalla oo ilahay agtiisa waxaa yaalla meel wanaagsanoo loo noqdo, noqosho wanaagsan alla agtii bay taallaa. Meel laysku hadlayoo la muto oo wanaagsan alla agtii bay taallaa. Midaani wax laysku hadlayaa mee waa wax lagu dagmo, cawsgeeriyaad weeye. Cawsgeeriyaad ma taqaanaan? Cawsgeeriyaad waa cadka burka ama cawska quruxsan ee meesha dakhalka ah ka baxa. Dakhal meel webi ahoo dakhaloo yaxaasku muraajinhayo, hilana aan ahayn, meeluu neef wax ka day ahayn baa lo'du ama neefka geela wuxuu ku arkaya laan ka fororta oo quruxsan ama saca u arkaya caws fiican, qabsuu dhihi laac lugtaa u fakan haye, cawskana ma gaadhin, saaduu ugu dhacan yaxaas baa kala tuuraya. Hashi laacda dahdalow dakhal bay ka fakanaysaa, shalaqowti bay ka dhici, biixiday ka jabi, waa la weydaysanhayaa. Cawsgeeriyaad wey, dadku dilaa. Quruxda saad u qabo qabo qabo, adaa ku tagahaya. Adduunyada waa sidaa, laac gaadh saad u leedahay waa un lagaa sii qaadi markaad ugu runta, haddii kale aafa kalaba kugu dhici. Layskuma hadlayo waxaan. Ama alla agti waxaad dhigato waad isku hadlayn xusnu lma'aab, xusnu lmarjic waalma'aal, aayatiin wanaagsan iyo noqosho wanaagsan iyo waxaad isku hadlayso wanaagsan alla agti wixii aad dhigatay weeye. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu dadow, ina wacd allaahi xaqun. Ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisa uu ballan qaaday inaad u noqonaysaan asagood mudanaysaan oo ladin xisaabi oo ladin soo bixin iyo qiyaamo, xaqun dhab weeye, laabudda inuu yimaado wey. Wacd allaahi waa maxay? Albacthu wannushuur, waa maxay? Waa iqaamat alqiyaama, nasb almawaasiin, albacthu wannushuur, alxisaab, waa shay xaq ah. Ina wacd allaahi xaqun dhab weeye. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, noloshan adduunyaysan idin kadinin, yaysan idin dagin, waa dagantihiine. Walaa yagurannakum billaah, ilaah yuusan idinku dagin ama idinka duufsanin algharuuru, shaydaankii dhagarta badnaa. Gharuur facuul waa taqaanana, waa shayga mubaalaqa ku jirta, waa nin dhagar badan, kaarta badan, xeelad badan, meel cidlo kugu cishan, markaasu waxaan jirin kuu dhiibi, halkaasaad ku dhuflayni, naftaa kaaga bixi, asna waa kugu qoslahayaa. Waxaad saad u rafaantada ku qoslahaya intuu ku dago oo ku aafeeyo, bidcuu kuu dhiibi, gaalnimuu kuu dhiibi, halkaa ku dhuflay alla ugu dhow buu ku leeyahay. Caamilatu naasi baa noqon marka, taslaa naaran xaamiya, ciyaadan billaah. Adduunyaysa idin dagin, shaydaankan dhagarta badan yuusa idin dagin, ilaahay ka cabsada. Wa qaala tacaala: alhaakum attakaatur, waxaa idin mashquuli, alhaakum ay ashghalakum, waxaa idin mashquuliyey, idin hawliyey oo taacada ilaahay iyo jidkiisa idinka mashquuliyey attakaathuru, xoola badsi, baratan lagu baratama adduunye iyo wax badsi.
Xataa zurtum, ilaa aad booqateen, almaqaabiro, qubuurta aad booqateen, oo intiinu intaad isu tirsataan, annaga ree hebele intaasaanu nahay, 500 wiil baa naga ciidanta, 200 waadhood baa nalaga dilay, ku dar 700 baan nahay. Macal qubuurtii baa la xisaabaya, dadkii dhintay ee aakhare aada baa la xisaabaya. Qolyaha sidaas ku fasira, laakiin tafsiirka loo badan yahay xataa zurtum almaqaabira waa maxay? Ilaa ay geeridu idin qabatay. Saad keen u lahayd adduunyo badso, mowdkii baa idin qaban, qubuurtaa laydin geenayaa wey. Xataa zurtum ay xataa adrakakum almowt wa antum calaa tilka alxaal, idinkoo sidaa ah oo waxbadsi ku tartamaya oo hebel baa hebel ka xoolo badan oo sanka un taagay iyo hanqalka taaga oo iimaanku idinka tegay, unbaa boco laydinku dhufan, qubuurtaa laydin geen. Waxaad ku tartamayseen aw ahaate, wixii yaraa aad shaqaysateed aakhare geysateen baad u baxsan. Kalaa, Ilahay wuxuu uhi maya, saad moodeen ma aha. Mashquulka aad ku mashquusheen waxbadsi iyo tartan adduunyana idin anfici maayo. Sawfa taclamuun, wallee dib baad ka ogaan doontaan waxa idin anfacahaya iyo xaaladda xumeeda ku sugnaydeen. Sawfa taclamuuna cinda annasci bay salafku ku fasireen. Markay naftu kaa baxayso yaad ogaanaysaa adduunyadii aad isku hawlisay waxa ay ku dheefisay, cidhabxumada, caaqiba xumadaada, ilxumadaada xilligaasaad ogaanaysa. Maxaa yeelay nin walba markay naftu ka baxayso wuxuu arkahayaa meesha u dambaynaysa. Nafta markay baxayso warkaadu waa cad yahay, adoo in kaa dareerin malaa'igta soo fadhiisan babaad arkiba. Nina malaa'ikatu raxmaa soo fadhiisan oo cadcad oo quruxsan oo maryo qurquruxsan wadata oo carfaysa, barafuun iyo cadar saa loogu jebiyey. Malakumoodow, nafta soo saaroo nagu soo wareejibay, way sugayaanba ayaga. Malakumowd xilkiisu waa maxay? Naftu inuu jidhka ka siiba keliya, jidhka iyo ruuxdun buu kala siibaaba asagu. Qolofku xagga u dhigi, naftu ka bixi, waxaa la wareegi malaa'ig kale, malaa'ikatulcadaab oo dhulka salkiisa kula aada, ama malaa'ikatu raxma oo sama cirka kula aada. Cinda nasci baa la kala bixi. Waxaanaad ku mashquulsantahay adduunyada iyo tartanka xumaantiisa iyo eelxumadiisa, waxaad ogaan doontaan sawfa taclamuuna cinda nasci alruuxi min aljasad. Ilahi wuxuu uhi uma kallaa, maye, haddana maya wey, waa tawkiid bacda tawkiid. Sawfa taclamuuna, xaqiiqada waxaad ogaan doontaan qabriga markaad gashaan. Sawfa taclamuuna xaqiiqata addunya wa ma'aala atakaahuri, waxaad ogaan doontaan cinda dukhuuli alqabri, qabriga markaad gasho in gogol laguu dhigo, daaqad janna laguu furo iyo in laguu soo afo jahannam iyo qiiqeedii homraheedii, markaas warku caddaan doonaa wey. Midna waxay u noqotay cinda almowti, midna waa maxay? Waa cinda addafni fi alqubuur. Kalaa, Ilahay wuxuu idhi maya, saad moodeen maa. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiin, cilmi dhab aad ogaan lahaydeen, lama alhaakum atakaahuru. Lowdan jawaabteeda way go'an tahay, waxaa loo gooyey lilcilmi bihi, horaan baa la soo sheegay alhaakum atakaahur. Haddaad iimaan dhaba leedihiin ama xaqiiqada jirta og tihiin, adduunya idiin qiimaysan tahay, aakharo miisaan idiin saaran tahay, idama mashquuliseen oo maydan ku hawlanteen adduunya tartankeed iyo baratankeed. Lama alhaakum atakaathur wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi oo kale: wama hadi alxayaatu dunya, noloshan aad joogtaani ma aha ilaa lahwun, dheeldheeliya ciyaar, ilaa lahwun, cafwan, baashaal ma aha, iyo walacibun, ciyaar waxaan ka ahay. Wa ina daara alaakhirata, daarata dambe oo aakhira ah, lahiya, ayadaa nolol ah, ayadaaba noloshi ah. Lahiya alxayawaan, ay lahiya daaru lxayawaan, daarta nolosha, alxayaata alxaqiiqiya aakharay taallaa wey. Ama adduunyadu waa iska dhalanteed, ciyaar lagu daalay oo maxaa ii geeye layidhi oo kale wey, ood eedday dad baratanto oo dhiidkaa yimaado iswaasho, hadhow dhihi keenaysiya waan ka cilahay, waa rafaad. Marka hore wax fiican baad moodaysa, kadibna waad eedi, waad calaacali, caawo dhan baad taahi, faylasha iyo murqahoo dhan baa ku go'ay. Adduunyadu waa iska sidaaba iyadu sideeduba. Ama nolosha dhabtee lagu nasto aakharay jirtaa. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen waxa alla agtiisa iyo adduunyo xumaanteeda. Walaayaatu fi lbaabi, baabi zuhd, aayaadka ku yimid zuhdiga ku yimid, kaiiratun mashhuuratun, way badan tahay, aad bay caan u tahay, laakiin intaasu aan kaaga gaabsan. In badan buuba sheekhu sheegay.
Raxmat ullahi tacaala calayh. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista baabka ku timid, fa akharu way ka badan tahay min an tuxsara, in la soo koobo axaadiistu iyadoo lamaba awoodi karo. Aayadaha wax laga sheegi karaaye, axaadiistu waa carrakawa. Hadday aad u badantoon la koobi karin, fanunabihu, waxaanu baraarujinaynaa, bitarafin minha, dacal iyo qayb ka mida axaadiista zuhdiga ku saabsan, calaa maa siwaahu, intii kaleaan ku baraarujinaynaa. Qayb baan kuu sheegi ku tusi karta waxa kaa maqan. Waxaan kugu farfiiqi wax yarood wax weyn ku garato. Dhowr xadiis baan kuu sheegi ood ku ogaato moolka ka dambeeya ee axaadiista fara badan ee carrakawaaga ah. Saasuu imaamku u jeedaa. Axaadiis baa ku yimid shayga u horreeya aakhira lagu weydiiyo fii Musnad Axmed bisanadin jayid. Shayga u horreeya ruuxa muslimka alla weydiiyo waa asixatu waalamnu, nicmada u horraysa lagu weydiin. Ilah wuxuu odhanaya: miyaanan kuu nicmaynin? Waa kii dadka ugu faqiirsanaa. Ilaah nicmo saasa maba araga, qaxar iyo rafaad iyo shiddo iyo shiid baan ku soo baaba'aye, weligay fartayda ma leefine. Ilaah wuxuu odhanayaa: miyaanan caafimaad ku siinin? Haa Alla, waad i siisay. Miyaadan si nabada dhowr beri ku soo toosin? Haa. Nicmada abaalkeeda awo? Innagu xoolo badan iyo xisaabaan raadinaynaa. Caafimaad baad ku wada fadhidaan, waa ka indhaha wada taagaysaan. Soo nicmo weyn maaha? Fadhigaa yarkaa qolyaha malaayiin ku iibsan lahaad fadhidaanoo helaynin. Niman baa godad ku jira oo le goormaa kurus misla kugu fadhiisanayaa. Meeshuu mara nin baa gaardaymana ka baqahaya in goox lagu kala gooyo oo nabad haysanin. Gabadhii maxay tidhi Soomaaliyeed? Xero rageed waa maxay? Xero rageed, guri rageed waa maxay? Waa nabadda. Haddee ninka ragga xaggee seexdaa? Meel nabad ka jirto. Haddii kale suu suunka ugu taagan yahay, soorka oola taagan yahay ba ku nafbaxaya, injirna ku gelaysaa. Idan asixatu waalamn, alam nusaxi laka jismaka wanurwiika min almaa'i albaarid baa Ilahay odhanaya. Miyaan caafimaad ganka iyo shirka laguu gelinin, biyo qabowna aadan ka dhargin? Maxaa dhibka kaa maqan? Muxuu yahay? Asixatu waalamn. Aad iskaga ilaaliya. Wax weynoo idinka maqan ma jiro, idinkaa iswaalahaya. Baashan yaan lagu hanqaarmin. Dadka ahlo adduunyadana markaad xerta tahay lalama sheekaysto, lalama saaxiiba, ha u tegina. Qolyaha suuqleyda ee xasaabaha kala rogay ee shaqaysta, markaad ugu xirowto wax baranayso, salaan ha u dhaafin. Hebelow, see leeyahay? Khayr, haye, khayr banu isku warsan iyo salaamo, ka carar. Adoo kitaabkaada Qur-aanka iska aaminsanoo tafsiirkaada iska wato, xadiiska iska akhrisanhayo, iska degan, maalinna koobka shahla maalin la waaye unbaad nin kule eg la sheekaysanoo xoogow shilima kala rogaaya. Sanadkan waxaan fida kule $100,000, weligaana mada maqalba. Kaba unbaad ka carari, kitaabka tuuri, suuqunbaad fanna'a ku dhihi, iimaankii baa lagaa qaaday marka dambe. Walidaalika nabiga waxaa lagu yidhi: laa tamudanna caynayka ilaa matacnaa bihim. Idan waa zahrat alxayaat dunya linaftinahum fiih. Sidaaduba indhaha looma taago, lama saaxiibo, lama gacalsado nin aan kugu ayni ahayn xagga adduunyada. Hadda korso waxaan yidhi laba xaalo ninka ka hooseeyaa la fiiriya, laba xaalona ninkaa sarreeyaa la fiiriya. Cilmiga iyo cibaadada waxaa la eegaa oo lagu dayda oo lala tartama ninka kaa sarreeya. Caafimaadka iyo calafka adduunyana waxaa la eegaa ninka kaa hooseeya. Inta yartay caafimaadku haysatay nin baan haysanin, cidgalkaad cidgalaysa mid baan haysanin, waxba hanqaltaagin. Laba qaabkaasoo loo kala qaybiya. وعن عمرو بن عوف الأنصاري. الأنصاري واحتراز عن عمرو بن عوف المزني، saxaabi asagoo ku magaca oo isku aabbana yihiin baa isku xagga nisbada, magacana waa wadaagaan, aabbahana waa wadaagaan, laakiin waa laba ninoo laba kala qabiil ah. Camr bn Cawf Almuzani baa saxaabigaa la yidhahdaa. Saxaabigana waa Camr bn Cawf Alansaari Albadri, waa nin Badri ah. Halka xadiis buu kutub sita ku leeyahayba. Radi Allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam, rasuulka Ilaahay, bacaa wuxuu diray Abaa Cubaydata ibn Aljaraax.
Caamir buu nabigu diray. Saxaabigaas waa 10kii jannada loogu bishaareeyey saxaabi ka mida weeye. Saxaabigaasuu nabigu diray. Xaggee u diray? Ilalbaxrayn, Baxrayn buu u diray. Baxrayn waa meeshan hadda ay ku taallo, dhulkan Qatar iyo Baxrayn ay ku yaallaan baa Baxrayn laisla odhan jiray. Hadda la kala qaybiyey yaa laisla odhan jiray. Sanadkii sagaalaad buu nabigu diray, caamal wufuud sanadkii loo yaqaanay, sanadkii intay gaala jabtay, nabigu meel walba qabtay, carab warkeeda ka soo farxashay oo u gudbay inuu u gudbo qolyihii kale ee majuus iyo nasaare iyo u gudbo ayay ahayd. Baxraynna markaa waxaa ka talinhayay majuus baa deganayd iyo in yaroo nasaare ah. Aqlabka dad ku nool waxay ahaayeen majuus bay ahaayeen. Jizyadan dadka laga qaadayena waa dad majuus u badnaa wey, dabcaabud bay u badnaayeen, wax yaroo aan nasaara ku jirta. Nabigu saxaabiga Abaa Cubayduu diray, ilalbaxrayn buu u diray, ya'ti ay liyaatiya bijizyatiha, suu u keeno u soo urursho jizyadoodii lagu xukumee nabiga ay ku wada heshiiyeen. Riwaayo marka uu ka tegay baa jirta uu gooyey Nawawi, ikhtisaar u gooyo kuwa caddayn lahayd. Wa kaana الnabiyu sal lay slam saalaxa ahla alkhaybari, cafwan, saalaxa ahla albaxrayn. Sulxi markuu nabigu iyo saxaabadu ay dul fadhiisteen bay dheh: "Nabi Alla, nagu soo duuline, aan wada hadalno, waxaan ogolle xoole inaan bixinno, nabadna aan heshiis bixinno, oon halkanaga iska joogo, idinkuna aad qolyaha kale ku duushaan." Xoolahaasay ogolaadeen sanadkii sagaalaad ee hijrada. Wa amara calayhim Alcalaa ibn Alxadrami, saxaabigaas nabiga amiir ooga dhigay oo yidhi: "Halkaa ka tali, kana soo urura kharaajka iyo jizyada." Bukhaari baa lafdigaa iska leh, Muslimna waa wariyaa. Ayib, idan sidaas weeye. Faqadima, wuxuu la soo galay sanadkii koowaad ee hijrada, wuxuu keenay oo sanadkii sagaalaad ah, bimaalin buu la yimid Abi Cubayda, min albaxrayn buu kala yimid. Maalkaas inuu ahaa baa la sheegay 800,000 oo dirham iyo fida iskugu jirta, fida iyo dahab iskugu jirta. 800,000 oo dahab iyo fida iskugu jirtuu keenay. Maal aad u culus buu keenay. Fasamicat alansaar, ansaar baa maqashay. Maxay maqleen? Biquduumi Abi Cubayda, Abi Cubayda inuu soo galay oo Madiine yimid, Baxraynna ka yimid, afkuna u buuxo awr iyo u wada dameero hanti ah. Fawaafow salaata alfajri, salaaddii fajar bay yimaadeen. Min almuwaafaati wa huwa alliqaa'u walityaanu, waafaytu fulanan baadihi idaa laqiitahu wa ataytahu. Ayib, fawaafow salaata alfajri, salaaddii fajar bay yimaadeen, maca rasuulilaahi bay la tukadeen oo soo tukadeen. Maxaa saa loo leeyahay? Asal waxay ahayd xaafad walba masaajid baa ku yaallay. Qoom walba marka masjidka xaafadooda ku yaallay ku jamaacadan oo ku tukadaan. Jumcada unbay nabiga masaajidkiisa isugu iman jireen muslimiintu maalinka jumcada ah. Wixii nabiga u dhow ee xaafada u dhow masaajidka nabiga ku tukan jireen, laakiin xaafadaha fogfog nin walba masjidkiisuu ku tukan jiray oo meeshaa ku yaalla. Markuu nabigu iskugu yeedho ama duulaan unkada la asaasayo ama la unkahayo ama nabigu yidhi imaada ama xaalad soo korodho, nabigu masaajidkiisu wuu soo buuxsami jiray. Salaada fajarna waxaa la isku ogaa in dad yar ay ku tukadaan masjidka Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Maxaa nin walba xaafaddii dadkii foga xaafadooda bay ku tukanayaan masaajidoodii. Idan falamaa sallaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay markuu tukaday, insarafa, salaaddii buu ka baxay. Fatacaraduu lahu, nabigay u bambaxeenoo waa istuseen ansaar ayagoo fara badan, ishay nabiga kala hadleen. Mar waxaa jira ruuxa moogta muuqaalkaadaad ku baryay, waad istusi, xaggaad kala wareegi, dhankuu finaad ka istaagi, ee arag wey, ha wareegaysanin, waan ku rabaaye. Marna afka baad la bixi, carabkaad la bixi, soo ma? Saa darteed Somalia waxay dhaheen nin kuud kada arka maxay dhaheen? Looma sara joogsado. Ayib, fatacaraduu lahu, nabiga u bambaxeenoo waa isu bandhigeenoo waa istuseen inay joogaan oo salaadda soo tukadeen, xogtana hayaan, xoolaha meesha yeelana ka warqaan bay nabiga u baaqeen. Muuqaalkoodii hiilkooda isu tuseenaysa usoo tukadeen. Fatabasama rasuulullah, rasuulka Ilahi baa muusooday iyagoon la hadlin iyo siday masaajidka u soo buuxsheen salaadda fajar yuu nabigu dareemay. Xiina ra'aahum, markuu ansaar arkay oo soo buuxisay masaajidka. Uma qaala subanu, wuxuu yidhi: Adunukum, waxaan infilahaya oo idiin malaynhayaa, samictum inaad maqasheen, anna Abaa Cubaydata, saxaabiga qiimaha badnaa, qadima inuu la yimid, la soo galay, bishayin ay bimaalin baa loo jeedaa, maal iyo hanti, min albaxrayn, in Baxrayn xoola ka keenay baad maqasheen. May nabi Alla, waan iska soo tukannay. Ma yaqaana saxaaba, runtay kuu sheegayaan. Innagoo Soomaalida maanaad rabto maya, waa unu ku soo salaamay, waxayba wada soconaysaan, kadibna hawshiisu kuu dhiibay. Hadday maxaa leedahay waa ku soo salaamay. Runtaa la iska sheegaa. Imaam baa wuxuu yidhi xilli anugu waxaan aqaanaa ruux bini aadan uusan been ka badbaadi karin. Sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi adoo sii seexanaya oo sariirtii tegey iyo ruux kuu imanaya, markaasuu ku odhanaya, show waad jiifto, waan ku toosiyey. Maya, waa ma seexanin weli. Adigoo asaga xurmaynaya oo isla yuusan nicin, yuusan dhib u arkin, waxaad dhihi ma seexanin. Hadda waxaa la mid a adoo sii gelahayo oo laga inaad adkaartii intaad dhammaysatay seexdayba, yaa lagu soo wici, telefoonkaa dhici, codkaaduu dareemi ruuxu inaad seexatay. Show wadaada waad seexatay. Maya, waan soo jeedaaye. Adoo isgaranaynin baad dhihi waan soo jeedaa, weli ma seexanin. Iska ilaaliya, waa been. Haddi soo been maaha, waa been. Waan seexay laakiin waa ku maqlaan baad iska dheh. Marka isu ruuxu caarin ama ku dhibsanin baa been loo sheegay marar badan inagoo garanaynin, bidaar sibiq bay kugu gashaa. Ansaari warkooda waa cad yahay. Faqaaluu waxay dhihi nacam ajal nabi Allow, haa waa maqalay Abu Cubayde warkiisa. Salaada annagu saaka waxay dhaheen waa xajun wa xaaja, xaj maca alxaaja. Qolyi reer koonfureed, qolyi Abgaal soo garan maysaan. Abgaal waxay dhahaan xaj maca alxaaja. Wuu soo xajinayaa, xoguu bagaashan wuu soo gadanhayaa, hawlihiisu caddaysan. Muxuu leeyahay marka? Xaj maca alxaaja. Waa sax, Qur'aankaa sheegay, walaysa calaykum junaaxun he an tabtaquu fadlan min rabbikum, Suuratu Baqara ka akhriya. Marka hawl fiican weeye. Qolyaha Abgaal dhaqamo fiican oo Soomaalida kaga fiican bay leeyihiin. Imaara islaamiya ku dambaysa aaggooda, odaygooda mas'uulka imaam bay yidhaahdaan. Idinka suldaan iyo boqor iyo garaad iyo isam iyo ogaas baa taqaanaan. Abgaal maxay yaqaanaan? Imaam. Hadday laakiin kharibayaan dhaqankii, way kusoo tumanayaan. Aniga iyo mar baan wada hadlaynaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ajal nabi Allow, ajal nabi Allow, haa. Waxay dhahan culummadu nacam iyo ajal laba erayo waxaa waye labaduba lagu jawaabo markuu hadalku yahay iijaab oo nafyi uusan meesha ku jirin. Laakiin nacam su'aal in lagaga jawaabay ku fiican tahay. Salaaddii ma tukatay, ma nacam baa ku fiican mise ajal? Nacam baa ku fiican bay dheheen. Su'aal lagu weydiiyey ka jawaabiddeeda waxaa ku wanaagsan nacam inaad ku jawaabto xagga carabiyada. Laakiin markuu hadal yahay waxaa ku wanaagsan caadi ah ajal. Ansaari nebigu su'aal buu weydiiyey, waxay ka soo qaadeen nabigu waxba weydiininba oo layska og yahayba hawsha bay ka soo qaadeen, ajal bay ku jawaabeen. Nabi Alla wadna aragtaaye, su'aal ma laha wey hawshu. Saasay ajal u isticmaaleen bay culamada qaarkood leeyihiin. Ajal bay dheheen nabi Allow, haa yaa rasuul Allah, rasuulka ilah warkaasaad maqalay, saasaana u soo tukannay. Waa salaatun hee maca alxaaja, subxun maca alxaaja wey. Faqaala subanu wuxuu yidhi abshiruu bishaaraysa. Nabi wuxuu yidhi waxbaas dhibina, nabi adduunya culays kuma haysa haddii. Abshiruu khayr khayr fisha, bishaaraysta. Waamiluu rajeeya maa yasurukum, wax idin farax geliya, niyadana khayr u sheega. Fawallahi Allaan ku dhaartay, malfaqra akhshaa calaykum, faqri idinkama baqahay Allaan ku dhaartay. Nabi Maxamed wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, faqri iyo saboollo idinka baqi maayo inaad diinka kaga baxdaan, inaad u gaalowdaan. Faqri inuu diinka idin weydaariyo baal martaan adduunyan idinka baqaya, xoolo iyo khino ayaa aafada aan idinka baqaya. Nabi Maxamed waa aabbihii muslimiinta, waa waayeelka muslimiinta. Waayeel dhimanaya ama sii socdana waxaa lagu yaqaanaa carruurtiisu inuu xogo adduunye iyo hebel intaa hala siiyo, bal hebel yuusa gaajo u dhiman intaa hala waxay. Nabi wuxuu uhi maya, anugu waalidiinta waa ka duwanahay. Anugu gaajo inaad u gaalowdaan ama dhib idiin geysato kama baqahay. Maxaa idinka baqahayaa? In adduunya aad ku kibirtaan, intay badato ay adduunyada aafayso. Walaakinii hase yeeshee akhsha waxaan ka baqi an tubsada dunya, adduunya in la fidsho oo la idiin badiyo, calaykum dushiinna, kamaa busitat sidii loo fidiyey calaa man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, reer Banu Israa'iil, Yuhuud iyo Nasaara adduunya lagu sii daayey.
Loo fidshay, markaasay ku halaagsameen. Fatanaafasuuha, ay fatatanaafasuuha, markaasay ku baratameen, ku tartameen. Cafwan, fatanaafasuuha, aad ku tartantaan, idinkaa ku tartamahaya. Kamaa tanaafasuuha, say ugu tartameen. In adduunya laidinku sii daayo ood ku tartantaan ood isku dishaan say yuhuud iyo nasaara iskugu baabi'iyeen baan ka baqahayaa. Fatuhlikakum, id halaagto, kamaa ahlakatum, say u halaagtay. Adduunyo la badiyey oo laydiin fidiyey oo laydinku sii daayey, kadibna lagu tartamo, lagu colloobo, laysku dilo, lagu halaagsamo ayaan idinka baqahayaaye. Gaajo iyo faqri iyo saboolnimo wax yaraan inaad u gaalowdaan, diin nooga baxdaan, nabigu kama baqaya buuri. Xadiidkii Muslim, Cabdullahi bni Camr bni Caas baa kuu caddeeyey, macnahan kuu fasiray. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaam: adduunyaa laydiin furi doonaa. Marka adduunya laydiin furo, tatanaafasuun uma tatanaafasuun, waad ku tartamaysaan. Hebel yun kaa xoolo badinin, yun kaa wax badinin. Wax hadda suuqa ka yaalla, dhibka ka jira ganacsada Soomaliya, wax dhex yaalla, ayagaa islaaya hadda, ayagaa isdila, kaayid iyo shirqool bay isku baabi'iyaan, gaalay isku adeegsadaan, sixir bay eber iskaga dhigeen. Mukaambe meesha fadhiyaa loo tegaya eber, muunyadii Gaaris lacag bay ka dheragtay, sixir baa laisla taagayaa. Soomaalida meeshan islii fadhiya warkeeda idinku ma haysaan, wadaad u noqo adaa warkeeda helhaye. Aafaa meesha ka taagan, adduunya jacayl. Waa la isfoodhicin, miskiin meel iska fadhiya, dukaan yar baa kor isagoon joogin baa loo tegi, ka guur, saddex bilood baa lagu qabtay, bil war carruurtu afka ku qaadanaya inta iyo bagaashkiis meel u dhaqaaqa ma yaqaan. Ilaahu kan iga qabo kow, asna wadnaha istaagi, dhiigkar baa ku soo boodi, gaas baa ku dhici, sonkor baa soo boodi, wadnaha lagu dhufan, meel laga hay dhakhtartu waa gaadh, Hindiya ku carara, Jarmal wareegayso. Haddaanoo miskiin markaad barakicinayseed ii turi weyday, Allana adna kuu turi maaya. Dee lasu naxariistaa la isku ogaay. Adduunyada gobannimay rabtaa. Baashaan gobnimo idinka baahan tahay, turid bay idinka baahan tahay, naxariis baa laydinka rabaa, danqasho, ducafada, masaakiinta yaan laisku tiiganin. Meesha waa shaqaysanhayaa bese ma aha hawshu. Nabigu wuxuu yidhi: tatanaafasuun, adduunyaad ku baratamaysaan, uma tataxaasaduun. Adduunya marka lagu tartamo maxaa iman? Waa isxasdaysaan. Anugu 10% baan sanadkan faa'iid, hebel muxuu faa'iid? 25%. Wayga dukaankiisa wuxuu haystaa meel fiican oo faras magaalo iyo hawl waddo fiican, asagaabaa laga hoos guurahayaaba. Miskiinkii dukaankiisa asagaaba la foodhicinba, islaantii baa lagu diri, kii meesha looj kalaa baa lagu diri, waa la kicin hayaa. Waa xasad, xasad weeye. Macaamiil fiican buu leeyahay, macaamiisha waa laga shukaansanba. Kaalay, anaa ku haya mid ka fiicane, wixiise feeg waa Chinese wey, maxaan ku hayaa? Germany baan ku hayaa, Turkish. Wax waa maxay? Waa xasad. Tatanaafasuun uma eesh? Tataxaasaduun. Nabigu wuxuu yidhi: uma tatadaabaruun. Marka la isxasta maxaa la iman? In dhabarka laisu jeediyo. Uma tatabaaqaduun, kadib waad isu cadhoonaysa, waa isnacaysaan. Muslimiin isnacaynaya maxaa meesha yaalla? Islaan ma jiro, la kala tag. Altanaafus uma ataxaasud uma tadaabur uma altabaaqud, afartaa xaalay adduunya lagu tartamay keentaa. Waa waxa idin haysta ee idin baabi'iyey. Waagaad fuqarada ahaydeen isxalay waa hawsha idin sheegay, labada koobe shaaha iyo laba faaruq la soo raacinay, waa isjeclaydeen, akhi iyo ukhti baa islahaydeen. Hadda waa maxay warkiinna? Waad ogtiin kulley. Ilaahay baasha naga samata bixiyo. Muttafaqun calayh. Idan adduunyadoo la iska yareeyo oo qalbigeeda aysan ku weynaanin, aakharana la shinsado, saacad walbana geeri iyo wad meeshan lasoo dhigto lagu fikiro, hada huwa zuhd. Ama adduunya lagu tartamo, laysku xasdo, laysu dhabarjeediyo, laysku naco, waa dhaqan gaalo, wayna ina halaagaysaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu qaal: jalasa rasuul lah, rasuulka ilahi baa fadhiistay, cala almimbari, mimbarku ku fadhiistay Madiine masjidkeedii. Wa jalasnaa xawlahu, nabiga agaarkiisaanu fadhiisannay, hareerihiisaanu fadhiisannay. Ruuxu markuu mimbarka saaray ama hadlahayo, sunnadu waxaa weeye nin walba meeshuu fadhiyo inuu ka soo jeedsado, uu soo qaabilo. Saa intii loo fadhiista qiblada la dhawri maaye, waa soo qoolaabi, kadibna ruux hadlayaad fiirinaysa. Hadihi sunna, saasaa la doonaya. Wa jalasnaa xawlah, Nabigu agagaarkiisi ama xawla mimbari baanu fadhiisannay, hareeraha iyo dhinacyada mimbarka. Faqaala subanu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinka ayada: ina mima akhaafu calaykum, waxyaabaha idinka cabsanayo waxaa ka mida, min bacdi, aniga gadaasha markaan xijaabto, maa yuftaxu calaykum, waxaa laydiin furi doono, min zahrati dunya, adduunya bilicdeed ah iyo wasiinatiha, quruxdeeda ah. Xoolahan adduunyada, magac, mansab, xoolo, maal, waxaasaan idinka baqahayaa. Sayidina Cumar markii loo keenay intii ree Kisra ay jabeen, qolyihii majuusta dabcaabudda ahaa, dabcaabudka intii lagu duulay, saxaabadu aad ba ugu lee'deen, ay meel saareen, ee Sacd Waqaas iyo ciidankiisii iyo Khaalid iyo nimankii Shurxabiil ibnu Xasane iyo raggii ragga ahay khanaa'imta la keenay, masjidkii Nebi Maxamed ba waxaa laga soo buuxshay dahab iyo fido. Khanaa'imtii, faygii, khumusul khumuskii baa meel layqiyo la waayey. Salaad fajar buu soo aaday. Markaasuu halkaas wuxuu arkay karoorka yaalla marya intii la muxuu waxa wuxuu leeyahay waa khanaa'imtii iyo khumusul khumuskii reer Kisra iyo reer Furus wey, reer Furus. Marigu ka faydo, waxa dahab yaalla, waxa fido taalla, masaajidka dhan baa buuxa, in yaroo lagaga tukaday baa ka soo hadhay. Markaasuu ilmay, wuu ooyey. Xalay Sayidina Cumar waa sidee? Suraqa weydiiyey Anas, maxaad la ooyi? Yowmu nasrin wa cizin weeye, maalin macatabiye jabtay weeye, Maxamedii rabbi quweeyey, maalin la farxoo la baytamo weeye, maalin la damaasho la dabaaldego weeye, maalin la baroorto la ooyemay. Waa ku sidee sayidii? Wuxuu saad moodeen maaha, baashaan buu qoyskii soo gasho ee fitnaa gasho yidhi. Waagaan baahnayn in xabadda rootiga kala goosanaynay ayaa noo dhaantay dahabkan iyo fidada, waadna arki doontaan buuri. Adduunya hadday timaaddo fitno iyo balaayana sug ay noqota. Haddii isagoo nool baa yaa lagu kala dhaqaaqay oo wax badanoo isbedelay oo burbur badan yimid. Waxaan idinka baqayaa maa yuftaxu calaykum, waxaa dushiinna la furahayo, min zahrati dunya, adduunyo ubaxeeda ah, bilicdeeda ah iyo wasiinataha, quruxdeeda ah. Muttafaqun calayh. Aafadu waa intaase, faqri ma aha. Idan faqrigu inta badan lagama baqo, aanana ooma aha inaad ku aafoodo diin kaga baxdo. Kala ina alinsaana layatqى an raahu istaghnaa walow basata Allahu licibaadi risqa he labaqow fi lard. U fiirso, gaajo haddii la isku dhuujiyo diinka laga bixi, Qur-aanku ma sheegin, sunnaduna ma sheegin, laakiin baashan haddii la fatoo la sii daayo, wax yar baa xerada ku soo hadhahaya, wax yar baa xerada ku soo hadhay. Midna ogow, maslaxadaada Rabbigu ku abuuray baa kaa yaqaan. Adiga maslaxadaada, dantaada Allihii ku abuuray baa kaa yaqaan. Ilaahow sida dantayda igu maamuldhe markaad ducaysanayso. Hadhihi sidii habartii hadda ka hor wadaadkii Somalia u timid, tiri: "Sheekhow, responsible baan dhowr war ku dhacay, ii soo ducee inaan ku baaso doorkan." Wuxuu yidhi: "Hadday maslaxa kuu tahay, Allah kuu sakhiro." Laba goorba iigu ducee baad jooji hawshaasi. Laba goorba iigu ducee inaan baaso ku ducee. Waxaa la yidhi saaday u tagtayba baf, gaari baa maray, carruurtii gaalaa kala qaadatay, lagu kala tag. Maslaxadayda haddaad kari weydo, waxaad tidhahdaa marka haddaad xoogo baasha jeceshahay, waxaad tidhahdaa: "Ilaahayow, xataa shayga aan raba haddaysan dan iigu jirin, dan ii geli, maslaxa ii geli dheh." Yamxu Allahu maa yashaau wayuthbit. Ilahay wax bedeli karee, haddaadan ka hadhayna baasha, waxaad tidhahdaa: "Ilaahu kama hadhi karee, khayr ii geli." Sayidina Cumar xadiidkiisii, Ilaah wuxuu yidhi: "Haddii aad igu qortay saciid, kitaabkaada igu qortay, hadda waa khayr oo igu sii xaja, halkaa iga tirin. Ilaahay ow meesha ha baabi'inin waxaad ku qortay. Haddaad shaqi ii qortayna, Ilaah intaad tirto saciidun iigu qor, wax walba agtaadu yaallaaye." Sidina Cumar bay ka sugan tahay. Marka waxay dhaheen waa ruux Ilaahay aad u jecel, aadna u cabsanaya warkii wey ee, laakiin qalin wax ku dhacay lama bedelayo. Laakiin dawaawiinta kala duwanoo qayb wax laga tiraa jira, hadda kahor baa idinkala hadlay, waxba kusii mashquuli maayo. Almuhim, addunya ha la iska ilaaliyo. Wa canhu can Abi Saciidin radi Allahu tacaala canh ana rasuul lah sal lay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina addunya, adduunyadu, xulwatu, dhadhan bay leedahay.
Xulwatun waa macaan tahay, sankaada la raaci, carabkaaga la raaci, xoogo carab dhaqaa ku jira, baashu bahal sahlan ma aha. Xulwatu mid macaan weeye, khadiratun ishana u roon, khadiratun in laku doogsato cagaaran. Shayga macaan xaggana cagaaran aad baa loo jecel yahay. Midabka cagaarku wax walba waa ka quruxsan yahay. Shayga macaanna dhadhan oo dhan waa qaatay, inkastoo baryahan sonkor layska ilaalinayo. Ina dunya xulwatu waa macaan tahay, khadiratu waana cagaaran tahay. Bimacnaa dhadhankeedu wax walbaa waa la jecel yahay wey. Noolahoo dhan baa waxaa macaan jecel. Khadiratun ishana u wanaagsan tahay, isha waa cagaaroo waa shay macaan oo cagaaran. Wa ina Allaha subxaanahu wa tacala, nabig wuxuu u jeedaa adduunye nafti baa jecel, waa lagu wada naban yahay, nafley oo dhan baa daba ordi. Wa ina Allaha subxaanahu wa tacaala ilaahayna mustakhlifukum fiiha, ilaahayna wuu idinku eegayaa adduunyada weeye. Khaliif buu idinkaga dhigi, wuu idinku sii dayn, qaabkaad u maamushaan buu fiirin, kusisimayaal baa laydinka dhigi. Imaamka markuu tukanayo hadduu hawl ku soo korodho, ninkuu u dhiibto ee igu siisan salaadda u yidhaha mustakhlaf weeye, mustakhlaf. Imaamkuna waa mustakhlif. Khalaa'ifa fi larda la iska dhigahayaa, bimacnaa waa laguu sii dayn, gadhow lagu daay, gafuur dhaaf weeye, wataasi adduunya wax ka keenaa laydin odhanaya. Fayandur rabbi wuxuu fiirinayaa kayfa tacmaluun, waxaad samaysaan, kayfa saad u dhaqantaan, ma Ilahay baad u dhowaanaysaan, adduunya ma kaalmaysanaysaan oo aakharaad u kaalmaysanaysaan, mise waad ku kibraysaan? Fattaquu dunya, addunya iska ilaaliya, iska dhowra, iska jira weeye. Fattaquu dunya, addunya iska jira weeye. Wattaquu nisaa, dumarna iska jira. Dumarka tarbiyeeya, diinta ku toosiya, yaysa ida fitnaynin, yaan lagu fitnoobin. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Xasan Albasri baa la yidhi, yaa su'aal la weydiiyey, markaasuu ka jawaabay. Ardayga wuxuu yidhi: yaa Abaa Saciid, ina alfuqahaa yukhaalifuunak. Fuqahadu masalada qaabkaad uga jawaabtay qaab aan ahayn bay uga jawaabaan, waa kugu khilaafeen buu yidhi. Ardayga buu ku xanaaqo, wuxuu yidhi: wahal ra'ayta bicaynayka faqiihan? Way xag, ma faqiih baad ku aragtay meesha adduunka maanta jooga, mise khudabaad ku aragtay iyo wadaaddo culummo ismoodahaya? Inama alfaqiihu, faqiihu waxaa weeye azaahidu fi dunya albasiiru fii diinihi. Wuxuu idhi: faqiih maada arage, been ha sheegin, anigu faqiih ma ihi, kuwaad sheegaysa fuqaha ma aha. Faqiihu waxaa la yidhaahdaa waa azaahidu fi dunya albasiiru fii diinihi almudaawimu cala cibaadati rabbihi. Ninkaasaa faqiih leeyahay. Fiqigu ma aha in minhaajka la buubsaday iyo afarta rubuc ee kutubta oo la yidhahda xoogo axkaam baan bartay, abadan. Fiqigu waa maxay? Waa azuhdu fi dunya, albasaru fi ddiin, basiira, aragti waa inaad leedahay aad ku kala socdo waxa san iyo waxa xun. Soomaali meeshay u guurayso ma meel loo guuraa oo loo geedistaa, mise waa meel lagu baaba'ayo? Waa inaad kala fahmayso. Haya raac kolba dhanka loo badan yahay oo siyaasiyiintu ku ciyaaraan sida kubadda, kolba dhan u tuuraan, oo qabiilku ku ciyaaro, oo qoysku ku ciyaaro, oon mabda'a lahayn. Yani waa azaahidu fi dunyaah, albasiiru fi diinihi, almudaawimu cala cibaadati rabbihi. Inta ninkaasaa faqiih la yidhahdaba, ma aha howlahan fiqigaad moodayso. Marka fattaquu dunya, addunya iska jira oo iska ilaasha, wattaquu nisa. Wa can Anas radi allahu tacaala canh ana الnabiya sal ly slam qaal: allahuma laa caysha, ilaahu nolol ma jirto xaqiiqiya, caysh xaqiiqi ah. Allahuma laa caysha, caysh nolol dhaba ma jirto ilaa caysha alaakhira. Adduunyada waa maxay? Waa nafkusasabida, nolol ma aha adduunya waxoodu, nafkusasabid weeye. Carruurtaa wax lagu sasabaa, bambalaysayn baad idinku u taqaana soo maaha? Nafta lagu sasabaa, waxba ma aha. Nolosha dhabta aakhiray jirtaa. Allahuma laa caysha, nolol dhaba allow ma jirto ilaa caysha alaakhira, nolosha aakhira mooyeen. Haddaba mar hadday sidaa tahay, adduunyada yaan lagu kadsoomi wey. Rawaahu muttafaqun calayh, midka waa la isku waafaqay. وعنه عن أنس رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يتبع الميت, meydka markuu dhinto waxaa raacaya Alaaatun, saddex baa raaci. Xadiidkan waynu soo marray, baabkii 11aad baynu ku soo marray, cashirkii 20aad, cashirkii 20aad, darsiga ugu dambeey, xadiidka ugu dambeeyna habaan u malaynaya, dib u fiiriya. Yatbacu lmayita, meydka waxaa raacaya alaaa, saddex baa raacaya. Markuu dhinto saddex baa sagootiy: ahluhu, xigaaladiisii iyo reerkiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii. Wa maaluhu, hantidiisii baa raaci, waa laga kafni, waa laga xabaalqodi. Wa camaluhu, camalkiisi xumaa ama samaa baa raaci, labaduba. Fayarjicu inaan, labaa soo noqon oo soo guryo noqonoon qabri kula gelaynin. Wayabqa waaxidun, hal midna waa kuga hadhahaya. Yarjicu ahluhu, reerkii way soo laaban, faraha laga dhaban dhaban, saxbaha laysku garaaci, habaaskaadii ciiddii gaadhay shirkaa laska jafi. Ruuxa ugu roon baa xoogu dadka dareeray wax yar ka hadhi daqiiqada ama saacadaha. Wa maalu, hantida way soo laaban, wixii markaa lagaa kafnay xooli waa soo laabanhaya, dhaxal baa loo diyaargaroobi, culummada durba la raadin. Wayabqa camaluhu, camalkaadii baa kugu hadhahaya. Waxa soo noqda waa maxay? Nabigu wuxuu yihi macnuhu waa maxay? Adduunyaa ay soo noqotay, adduunya soo noqotay, maxaa ku raacay? Aakharo. Wixii aakhara ama aad ku naargeli lahayd ama aad ku janna geli lahayd baa ku raacaya. Adduun waaba sidaasba, waad ka xubsiibani, ka tagtay. Wayabqa camaluhu. Ilahay camalka noo suubiyo. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Anasi radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sal lay slam yu'taa, waxaa lala imanaya oo la keenayaa biancumi ahli dunya, cafwan, biancami ahli dunya, adduunya ninka u raaxa badnaa ee u nicmo badnaa ee u ladnaa ee u dhaadanaabaa aakhire la keeni, oo min ahli nnaari, ahlunaar ah. Wixii ahlunaar ee gaal ah, ninkii gaal ee maanta ugu qiimo badnaa ee adduunya soo maray ugu dhaqaala badnaa, xagga adduunya ugu wanaagsanaa, oo ahlunaarana ee aakhire la keenaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Fayusbaqu, waxaa la tiimbin fi naari, cadaabka, sabqatan, hal mar baa la mukhuursiinaya. Saa intii loo qabto yaa hal mar jahanamo la geli, markaasaa laga soo bixin. Su'aal baa la weydiinaya marka. Uma yuqaalu, waxaa lagu odhan: ya bna aadam, ina aadanow, hal ra'ayta, ma aragtay, khayran, wanaag, qadu, weligaa ma ku soo maray? Weligaa intaad noolayd fartada ma muudsata wax nicmo ah? Adduunyu malab yar ma leeftay? Wax nicmoa ku soo martay miyaad xusuusataa? Hal mara bika, ma ku soo maray, naciimun, nicmo, qatu, weliga? Khayr ma aragtay? Wanaag ma aragtay? Nicmo ma aragtay? Fayaquulu: laa wallahi yaa rab. Waaba dhaaranhayaaba weliba, ilaahow allaan kugu dhaartay, allow ma arag buu leeyahay. Weligay khayr ma arag intaan adduunka joogay, nicmona ma arag. Waa ninkii adduunya ugu nicmo badnaa, ugu hanti badnaa, ugu caafimaad badnaa. Maxaa yeelay, maxaa hilmaansiiyey? Halka maree jahannama juq la siiyey ee laga soo bootiyey, wax walbuu halmaamaya, maskaxdiisu waa tirtirantay, wuxuu xusuusta ma jiro, afku kala qaadahaya. Balaayo markay dhacdo mogta waxba ma jiraane, balaayo hadday timaado waxaad xusan lama arko. Laa wallahi yaa rab, mayuu odhanaya, ilaahay ma arag waxa nicmo ah, wax khayra ma arag. Wayu'taa, waxaa la keeni sidoo kale biashaddi annaasi, dadka midka ugu daraa ee ugu adka, bu'san, xagga dhibaatada, bu'san xagga balaayada, caafimaad darro, cudurro, xanuun, faqri, gaajo, macaluul, saxariir iyo silic adduunyo, kii ugu daraa bini aadam baa la keenaya, oo min ahli jannati, ahlu jannada ah. Muslimiinta, dadka islaamka sheegta ee muslimiinta ee jannada geli doona, ninka ugu baahi badnaa, ugu rafaad badnaa, silic soo dhammaystay saxariir adduunyo ayaa la keenayaa oo ahlu janna ah. Fayusbaq, asna waxaa la tiimbin, sabqatan, hal mar baa la tiimbinayaa, fil jannada la gelinayaa, markaasaa laga soo bixin. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhan: ya bna aadam, ina aadanow, ila aadam baa dhalaye, hal ra'ayta bu'san qatu, weligaa dhib adduunka ma ku aragtay? Hal ra'ayta, ma aragtay, qatu, weligaa, bu'san, dhibaato, rafaad ma soo martay? Hal mara bika, ma ku soo maray, shiddatun, dhib ma ku soo maray, qatu, weliga? Fayaquulu: laa wallaah. Asna waa halmaamay nicmadaa yartaa, wax walba halmaansis. Jannada dee hawsheedu ma aha, jannada dee hawsheedu wax laga sheekayn kara ma aha. Laa, maya, wallahi alla adaan kugu dhaartay ma arag. Ilah wuu cudur daaraya, maxay ruux miyirkiisa waa tegeyba, nicmada wax dhan waa iloobay, mimirigu waa tirtirmayba.
Foomaad baa ku dhacay. Yani wax la miisaami kara markuu nicmadan arko, wixii dhib ahaa oo dhan wuxuu noqonayaa agtiisa inuusan dhib ahayn. Gaalkii markii naarta la geliy wuxuu soo maray ee nicmaheed waxay isu beddelaysaa weligiiba inuusan neefsanin buu moodahaya. Iska day inuu nicmo kale sheegay. Ilaahay naarta naga badbaadiyo, jannahana siiyo, isagaa gacantiisu ay ku jirtaay. Maa mara bi ima soo marin buu odhanaya addoonka muslimka bu'sun dhibaato, bu'sun baahi ima soo marin, dhib ima soo marin qatu weligay, walaa ra'aytu ma arag shiddatan rafaadna ma arag qatu weligay. Rawaahu Muslim. Wa can ilmustawrid ibni Shadaad radi allahu tacala alqurashi Al-Fihri qaala, saxaabiga wuxuu uhi, qala rasul sal slam: ma dunya, adduunyadu ma aha. Xadiidkan aba kugu filan addunya aakhira in aad fahanto waxay kala yihiin. Ma dunya, adduunyadu ma aha, fil aakhirati, aakhira marka la barbar dhiga ama loo fiiriyo, ilaa milu maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyammi falyandur bima yarjic. Nabigu wuxuu uhi adduunya iyo aakhira marka la isku fiiriyo oo ma aha tusaale waxaan ka ahayn ilaa milu ma shay tusaalihii mooyeen, maa yajcalu axadukum, midkiin intuu yeelo mooyeen, usbacahu fartiisa, filyami badda uu geliyo, biyo qulqulahayo, webi, bad farta geli, maxaa kaa soo raaci? Wax yar oo qoyaana, dhibic. Dhibicdaas iyo badda weyn marka lasu fiiriyo xaggay isu joogaan? Waa waxba yahay biyo meesha farta waxba kuma yaallo. Aakhare iyo adduunyana waxay isu yihiin far bad la geliyey wixii kaa soo raacay isku dhiibay. Waxa adduunyadii nabiyullaahi Aadam abuurkiisa ilaa qiyaami saaca wixii maal iyo hanti iyo nicmo adduunya oo dhan waxay la mid yihiin badaha waaweynoo farta saa loo geliyey, qoyaanka kaa soo raaca adduunyadiiba ah, inta kale badda ana hee aakhare iyo janna ah, isuma dhowo. Ma dunya, adduunyadu ma aha, fi laakhirati ay binisbati ila alaakhira, aakhira marka la barbar dhiga ama loo eego, ilaa mithlu maa yajcalu axadukum isbacahu, inuu midkiin fartiisa geliyo un mooyeen, filyammi, biyo bad, falyandur ha fiiriyo midkiin, ha eego, bima yarjicu, fartu waxay la soo laabanayso. Fartu marna waa la tadkiiriyaa oo lab baa laga dhigaa, marna waa la dhadigaya, mu'anath baa laga dhigaa, dhiba ma laha. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Yacni adduunye marka qiimaheedu waa sidaase, yaan laysku baabi'inin, gobonnimo ha lagu noolaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado, aakharana ha loo tola dhigto. Dadka ahlu adduunyada ana ha bumbuunina, weligaa iska ilaali, oo isla kala tegahayaan. Maalin maalmaha kamid, Daawus ibnu Kaysaan Alyamaani, ninkii taabici qiimaha badnaa, yaa wiil kibirsan oo u dhalay Sulaym Cabdilmalik ayaa Daawuusoo meel fadhiyo xer wax u akhrinaya soo dul istaagay. Wuxuu arki jiray marka la arko in loo boodo, ole waa wiilkii boqorka la yidhaahdo, wadaadduhu weysadu ka jabto, xertu soo kala yaacaan buu arki jiray. Daawus xadiidkii buu iska wato, maba fiirininba, xagguu ka istaagay, xagguu ka istaagay, maba eeginba xataa. Wiilkii xanaaqsan baa iska tegey. Aabbihii buu mindhaa ku soo dacwaynaya. Xerta baa, Daawuso, maxaa kugu dhacay? Ibna amiir almu'miniin wey ninkan, madaxweynaha wiilkiisi wey, waa ku sidee? Xataa madan salaan iska daayay, madan fiirinin. Wuxuu yidhi: aradtu an yaclama ana lilaahi cibaadan yazhaduuna fima bayna yadayh. Wiilka inaan cashir baan siinhayay buuri, darsi lama halmaamaan ah baan siinayay. Waxaan barayay buu idhi inay adduunka joogaan addoommo aan dan ka lahayn asaga iyo aabbihii waxay gacanta ku hayaan. Idab baan barahayay, idinkuna cacbad ku haysan. Aamusuu yidhi, idab buu yeelan doonaaye. Yani qolyahan hasku yes boosta joojiya, cilmiga xurmeeya, wax iska dhiga. Wallahu subxana wa tacaala aclam.